Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaanulkariim. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah kala shaki xooggan oo soo kala dhex galay ciidanka qaranka Soomaaliya iyo saraakiishii ugu badnayd oo xilalka laga qaaday. Madaxweyne Farmaajo oo amar ku bixiyey in ayriboorka magaalada Muqdisho laga hor istaago mucaaridka iyo wasiirka gaadiidka oo diiday arrinkaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo uga mahad celiyey madaxweynaha maamulka Galmudug inuu qaboojiyey xiisad amni oo ka jirtay magaalada Muqdisho una dhexaysay Saadaq John iyo dowladda federaalka. Kulan dhex maray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo midowda murashaxiinta mucaaridka oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aankii ay muddo kordhinta ku sameeyeen golaha shacabka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownaa saaxiibayaal, kala shaki xooggan ayaa xilligani ka dhex jira qaybaha kala duwan ee ciidanka Soomaaliya, kaasi uu ka dhashay xaalada siyaasadeed ee wadanka iyo ismarinwaaga ka jira doorashooyinka 2021-da. Kala shakigani u dhexeeya ciidamada ayaa bannaanka u soo baxay kadib markii dowladda Soomaaliya ay shaqada ka ceyrisay saraakiishii ugu badnayd oo lagu tuhmay inay taageerayaan fikradaha qabiilka ee ay ka caagan yihiin ciidamada qaranku. Kala aragti duwanaantani u dhaxaysa ciidamada qalabka sida ayaana soo bilaabatay xoogeedu tan iyo markii taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadaq John uu ka hor yimid amarada dowladda, islamarkaana uu hakiyey kulan ay baarlamanku ku yeelanayeen Villa Hargeysa, kaasi oo laga sii warqabay inay muddo kordhin ugu samaynayaan hay-adaha dowladda. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John oo taliyaha booliiska dowladda Soomaaliya uu si degdega xilka uga qaaday durbadiiba ayaa isaguna taageero ka helay dhinacyada mucaaridka iyo mas-uuliyiin ay isku hayb yihiin, kuwaasi oo tallaabada uu qaatay ku tilmaamay mid ay geesinimo ku dheehan tahay. Mas-uuliyiinta mucaaridka ee taageeray tallaabada Saadaq John waxay sidoo kale baaq u direen qaybaha kale ee ciidamada qaranka, iyagoo ugu baaqay inay qaataan go'aan la mida kan Saadaq John, islamarkaana ay ka hor yimaadaan amarada uu bixinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay tilmaameen in mudaxileedkiisa dastuuriga ahi uu dhammaaday 8-da bishii Febraayo. Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho markii Saadaq John uu la hadlay warbaahinta ayaa waxay baaqooda si gaara ugu direen taliyaha ay markaasi dowladda Soomaaliya ku badashay xilkiisi ee Farxaan Qaroole iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo labadooduba ku hayba xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka. Waxayna ugu baaqeen in aysan qaadan amarada madaxweyne Farmaajo uu doonayo in iyaga lagu caburiyo. Waxaa sidoo kale jirtay in saraakiil ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ay la hadleen warbaahinta, islamarkaana ay sheegeen inay ka hor imaan doonaan amarada ka soo baxaya Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Dhinaca dowladda, iyadoo fahantay inuu bilowday kala shaki u dhexeeya ciidamada qalabka sida, waxa ay xoojisay adeegsiga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasi oo lagu amray in ay xoojiso shaqada ay ka dhexayso ciidamada qaranka, kuna ogaanayso inay jiraan qaar ka mida saraakiisha ciidamada oo taageeraya fikradaha qabiilka ee soo duulduulaya, islamarkaana damacsan in ay majaxaabiyaan dowladda, si la mida taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John. Waxaa sidoo kale xusid mudan in cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga ay markaasi ku biireen kuwa uu isku uruursanayay Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka kala yimid.
Qaybaha kala duwan ee ciidamada, waxaana gaadiidka dagaal ee uu haystaa jenaraalkaasi ay gaadheen 25 gaari, isaga oo markii dambe u ruqaansaday xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan, halkaasi oo dowladda Soomaaliyana ay qorshaysay in looga daba tago islamarkaana lasoo afjaro. Dhaqdhaqaaqa baraha bulshada iyo shaacbixidda arrinkani ayaa sii xoogaystay markii ciidanka Saadaq John ay u ruuqaansadeen Shiirkole oo ay dadkiisu ku badan yihiin, waxaana dhinaceeda Villa Soomaaliya ay xoojisay dhaqdhaqaaqa ciidamada amniga, iyadoo qorshuhu ahaa in lasoo xiro taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Hase yeeshee waxaa sidoo kale caqabadi ay ka timid howlgalka la qorsheeyey in lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqa Saadaq John uu ka wado magaalada Muqdisho, kadib markii qaar ka mid a taliyayaasha ciidamadu ay diideen inay qaadaan tallaabadaasi, islamarkaana ay weerar ku akeeyaan kolonyada uu horboodaya taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Saraakiisha la sheegay inay ka cagajiideen fulinta amarka lagu soo xirayo Saadaq John waxaa ka mid a Farxaan Qaroole oo ahaa taliyihii hore ee cutubka Haramcad, haatanna loo bedelay taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir, kaasi oo ay si hoose isku sii xigaan taliyihii isaga ka horreeyay ee booliiska gobolka Banaadir, Saadaq John. Waxaana intaasi wixii ka dambeeyey kusii kordhay dowladda Soomaaliya shakiga la xidhiidha inuu xoogaystay kala baqdinta ciidamada dhexdeeda iyo inay markaasi iskugu hiilinayaan ama iskugu danaaninayaan habka qabiilka. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa xilalkii ka qaaday saraakiil badan oo ka mid a kuwa booliiska, oo ay ugu horeeyaan taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo la tuhmay inay xiriir la leeyihiin taliyihii xilka laga qaaday Saadaq John. Waxaa sidoo kale arrintani dabka kusii shiday odayaal dhaqan iyo xildhibaano ku jira golaha shacabka oo si aan xeeladaysnayn uga hadlay arrintani, islamarkaana carabka ku dhiftay magaca qabiilka, iyaga oo dalbanaya in laga hor yimaado dowladda madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa ka mid a xildhibaanada qaatay bartiisa baraha bulshada, waxaana uu tilmaamay inuu difaac uga baahan yahay Saadaq John beesha uu ka soo jeedo, islamarkaana ay gunnimo ku tahay in madaxweyne Farmaajo uu dhexdooda kala baxo. Waxaa sidoo kale qadiyadani ka hadlay xildhibaan Odawaa oo ah isagu xildhibaan ka matalaya Saadaq John una fadhiya aqalka golaha shacabka. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir oo shir jaraa'id qabtay waxay sidoo kale dalbadeen in la garab istaago Saadaq John, islamarkaana aan loo ogolaanin madaxtooyada Soomaaliya inay xirto islamarkaana dhibaatayso. Saraakiisha ay xilalka ka qaaday dowladda Soomaaliya, khaasatan taliyaha booliisku, waxaa ka mid a hoggaan xigeenada taliska booliiska gobolka Banaadir, kuwaasi oo isbeddel lagu sameeyey, waxaana sidoo kale durbadiiba la magacaabay saraakiil cusub oo xilalkaasi la wareegta. Faahfaahinta isbeddelkani lagu sameeyey taliska booliiska gobolka Banaadir iyo saldhigyada ayaa la shaacin doonaa, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya saacadaha soo aadan. Dhanka kale, ciidanka gaarka ah ee NISA oo ka amar qaata taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaa la geeyey dhammaan baraha koontaroolada ee magaalada Muqdisho, iyadoo ujeed ku yahay in la xakameeyo dhaqdhaqaaqa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John, islamarkaana ay soo warawareeyaan ilaha dhinaca sirdoonku waxyaabaha ka dhex socda qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee wadanka. Waa hagaag, wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar ku bixiyey in mucaaridka laga hor istaago ayriboorka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, iyadoo loo diidayo inay ka dhoofaan ama ay ka soo degaan halkaasi. Amarkani ka soo baxay madaxweyne Farmaajo waxaa loo gudbiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, kaasi oo la sheegay inuu durbadiiba gaashaanka u daruuray amarka ka soo baxay madaxtooyada. Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa ka cagajiiday fulinta amarkani ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ee la xidhiidhay inuu mucaaridka ka mamnuuco.
Ayriboorka magaalada Muqdisho, loona diido inay ka dhoofaan ama ay ka soo degaan. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana Axaddii aynu soo dhaafnay xilalka u kala bedelay laba wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddiisa, kadib dalab si degdega uga yimid madaxweyne Farmaajo, markii uu yaqiinsaday in wasiirka gaadiidku iyo duulistu aanu fulinaynin amarkiisa. Laakiinse madaxweyne Farmaajo ayay ku adkaatay inuu daaqada ka saaro Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ay muddo dheer siyaasadda saaxiib ku ahaayeen, isaga oo go'aansaday in loo bedelo wasaarad kale oo ka tirsan xukuumadda. Duraan Axmed Faarax oo ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa loo wareejiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, halka Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ahaa wasiirka gaadiidkana loo bedelay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Oomaar ayaa si qoraal uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada ku diiday xilka cusub ee uu u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in diidmada amarka madaxweyne Farmaajo uu sabab uga dhigay in dalku uu ku jiro xaalad kala guura, islamarkaana ay beesha caalamku isha ku hayso xaaladaha dalka, sidoo kalena uusan u bareeri karin go'aankan oo caburin weyn kuwa siyaasiyiinta mucaaridka ah oo xaq u leh inay kasoo degaan ama ay ka dhoofaan ayriboorka. Khilaafkaasi oo weli taagan, wasiir Omar ayaa u dhoofay dalka Sacuudi Carabiya arrimo la xidhiidha qoyskiisa, waxaana isla durbadiiba la sheegay in uu xilka la wareegay wasiirkii isaga lagu bedelay ee gaadiidka iyo duulista hawada. Wasiirka cusub ee gaadiidka iyo duulista hawada ayaa shaqadiisu ay weli cusub tahay, waxaana ay u badan tahay inaanu soo gaarin amarkani la xidhiidha warqadda ka soo baxday madaxweyne Farmaajo ee siyaasiyiinta mucaaridka looga mamnuucayo ayriboorka, lamana oga in isagu uu qaadi doono tallaabadaasi iyo in kale. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa xilka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada soo hayay muddo 4 sana, wuxuuna xilkaasi hayay ilaa xukuumadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo lagu tilmaami jiray saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Farmaajo dhinaca siyaasadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa mahadcelin u jeediyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay sheegeen inuu xaliyey xiisad 24-kii saacee lasoo dhaafay ka taagnayd magaalada Muqdisho, taasi oo u dhexaysay Saadaq John iyo dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo u waramay warbaahinta ayaa ka hadlay xiisadii u dhexaysay ciidamada dowladda iyo kuwa daacadda u ah taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Caliyare ayaa sheegay in xiisadaasi ay ku lug lahaayeen dad uu ku sifeeyey inay colaada ku naaxaan, islamarkaana ay ku baaqayeen in dhibaato laga abuuro magaalada xarunta u ah wadanka ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale tilmaamay in laga hortagay xiisadaasi kadib dadaallo uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku baxay in la qaboojiyo xiisadaasi ka taagnayd degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug oo u caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed. Haatan nasiiba nabadoonnimo iyo xasilooni iyo xeegmadi ku dheehan tahay ayuu u xaliyey madaxweynaha Galmudug, ayuu tilmaamay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in wax colaada ama amni daraahi aysan ka jirin magaalada Muqdisho, islamarkaana ay heegan ku jiraan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay u diyaarsan yihiin ka hortegidda cid kasta oo doonaysa inay qalqal amni ka abuurto magaalada xarunta waa wadanka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in caasimaddu aysan u dulqaadan doonin dad dhiigga ku naaxa, islamarkaana doonaya inay fursado siyaasadeed ka dhex abuuraan dhiigga shacabka ama askarta dowladda. Caliyare ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in aan la siyaasadaynin amniga, maadaama uu yahay wax ummaddu wada leedahay.
Kaasi oo uu sheegay inaysan cidna ugu dulqaadan doonin faragelin ama qalqalgelin dhinaca amniga ku timaada. Hadalka maamulka gobolka Banaadir ayaa kusoo beegmay iyadoo saacadihii u dambeeyey la hadal hayay uguuritaanka taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John iyo gaadiid dagaal oo wata ay u ruqaansadeen xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana ciidamada dowladda. Shacabka qaybo ka mida magaalada Muqdisho ayaa fadnaha farta ku hayay 24kii saacee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ka cabsi qabay dagaalo dhex mara ciidanka dowladda iyo kuwa daacadda u ah Saadaq John, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonaysay in gacanta lagu soo dhigo sargaalkaasi hore. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John ayaa weli diidan inuu isku dhiibo dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii uu ka hor yimid amaradeeda, iyaduna ay xilkii ka xayuubisay, iyadoo intaasi kadib xeer madaxweyne looga xayuubiyey dhammaan darajooyinkii ciidamada ee uu ku dhex lahaa qaranka, sidoo kalena laga joojiyey xaquuqdii uu qaadan jiray. Waxaana isagu wacad ku maray in uusan isdhiibi doonin, islamarkaana uu la dagaalami doono nidaamka madaxweyne Farmaajo ee dalka ka taliya, iyadoo markii dambe waanwaan uu bilaabay madaxweynaha maamulka Galmudug oo ay isxigaan Saadaq John lagu qanciyey inuu dib ugu laabto gurigiisa oo ku yaala meel aan ka fogeyn ayriboorka istaraatiijiga ah ee magaalada Muqdisho. Hagaag saaxiibayaal, qaybaha dhexe ee wararka Garaad TV ayaynu kusii siqaynaa. Madaxweynayaashii hore ee wadanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cali Guudlaawe oo ka mid a maamulada taabacsan dowladda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana dhowaan taageeray muddo kororsigii baarlamanku ay ku dhawaaqeen. Sida lagu helay wararka ka soo baxay kulankaasi, waxaa labada madaxweyne ku wehlinayay Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya madasha xisbiyada qaran, waxaana madaxweyne Cali Guudlaawe ay kala hadleen go-aankii uu ku taageeray qaraarkii uu golaha shacabku muddo kororsiga ugu sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya. Go-aanka Cali Guudlaawe kula saftay Farmaajo ayaa ka caraysiiyey madaxdaasi oo ay isku hayb yihiin oo ah musharaxiin iyo madax hore, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxdani ay horay u taageereen doorashadiisii ka dhacday magaalada Jowhar, taasi oo lagu tilmaamay inay ahayd tartan aan si cadaalada u dhicin. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashadii khilaaf ka badan dhalisay ee uu ku soo baxay madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaana intaasi kadib uu u digarogtay Cali Guudlaawe oo markii horeba dowladdu dabada ka riixaysay maamulada daacadda u ah madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aan ka daba waramin amarada ka soo baxa filada. Labadani madaxweyne ee hore iyo xubnaha kale ee midowda murashaxiinta ayaa isku dayay inay ku qanciyaan Cali Guudlaawe inuu ka laabto go-aankii uu ku taageeray muddo kororsiga, islamarkaana uu taageero nidaam kale oo dalka doorashooyin looga qabanayo, islamarkaana aan u helinaynin madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa u sheegay dhinacyada uu la kulmay inay ku adag tahay inuu xilligani ka laabto go-aan uu horay u qaatay uu ku aadanaa inuu taageero u muujiyey tallaabada markaasi ay qaadeen baarlamanku ee dalka loogu jahaynayo doorashooyin qof iyo coda. Ugu dambayntii kulanka ayaa soo dhammaaday iyadoo Cali Guudlaawe uu ku dhagan yahay go-aankiisii hore, islamarkaana xubnaha la kulmay ay ka niyad jabsan yihiin sida ugu adkaystay. Waxaana kulankani loo arkayay fursad muhiim ah oo ay ugu suurto gashay madaxweynayaashii hore ee dalka inay la kulmaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle si ay ugala hadlaan meesha ay wax marayaan iyo xaaladda siyaasadeed. Kulankan ayaa daba socday mid ay la yeesheen midowda murashaxiinta mucaaridka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu ka gaabsaday inuu taageero tallaabada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku samaysatay muddo kororsiga ee baarlamanku ay ku dhawaaqeen. Waa hagaag daawadayaal, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo waraysi cusub bixiyey ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka.
Gaar ahaan go-aankii muddo kordhinta ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Cabdiweli Gaas oo mar Soomaaliya kasoo noqday ra-iisul wasaare ayaa marka hore shaaca ka qaaday inay sharci darro tahay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka. Waa sharci darro, go-aan qaldan oo waqti qaldan ku soo aaday, waayo baarlamaanka isagaaba ayaa waqtigiisu dhammaaday. Waa in uu mar labaad dib ugu laabtaa deegaanadiisi uu codka ka raadsadaa ee ma ahan inay muddo kordhin sameeyaan, ayuu tilmaamay. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in xildhibaanada Soomaaliya looga baahan yahay inay qaataan doorkooda saxda ah, isagoo ku eedeeyey inay la safteen hal dhinac islamarkaana aysan dhexdhexaad ka ahayn arrinta doorashooyinka. Cabdiweli Gaas ayaa sidoo kale intaasi kusii daray in muddada 2da sano ah ee uu kororhsaday madaxweyne Farmaajo aysan ku qabsoomi karin doorasho qof iyo coda, iyada oo dagaalyahanada Shabaab ay joogaan magaalooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolada Shabeellooyinka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.